Waa u mahad celinayaa maamulka degmada Wadajir iyo shacabweynaha reer Wadajir ee ku suntan wadajirnimada, midnimada. Waa meeshii markay khawaariijta magaalada Muqdisho dhibaatada badan ku haysay, waa degmadii martigelisay Xamar inteeda kale. Waa uga mahad celinayaa. Shan baabuur ayaa halkan taagan, shan baabuura inta taagan. Shantaas baabuur waa la keenay. Taas waxay markhaati ka tahay in ciidanka furinta joogo ee xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda ay noogu maaragtay ay naga mudan yihiin inaan goobahooda haddaanan ugu tegi karin calaqal aan ugu geyno sahayda qalalan. Agabkan waxaan u bedeli doonaa nooc kalean ka dhigaynaa. Ciidanka way anfacee. Meeshay ka dagaalamayaan maqaayad male, cidu joogta male, waa meel aayah, waa meel kayna. Marka iskeersa ma gala ciidanka. Waxaan rabnaa inaan u sheego khawaariijta markay baadda naga qaadayeen, lacagaha soo shub lagu dhahayey, dukaankaaga laga qaadayey, dadkeenna ay dilaayeen, oo hadda inta dhallinyaro la dilo waa maqlayseen. Hooyadii ii sheeg, hooye Aamino Maxamed Xuseen, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed ee ka mid ah haweenka degmada Wadajir. Waxaa dila khawaariijta. Maxay sababsatay? Hooyo aan siyaasi ahayn, hooyo aan dawlad u shaqaynin oo dhaqaale qaadanaynin, ee intay timaaddo degmadeeda xaaqaysay ahayd. Kuwo badanay degmooyinka nooga dileen. Dhallinyaradii waa la dilay, nabadoonnadii waa la dilay, waana baabi'iyeen. Laakiin maantay maxaan maraynaa? Inaan xafladaysanayno, inaan is abaal marinayno, in maanta hooyo u hil qaranka. Waa arkaysaan boorka, waa anigoo ciidamadii dhex taagan. Waxa nalagu abaalmarinaayo oo biladaha naloo siinayana waa wixii ummadda ay ayagu ay dareemeen inaan anagu qabannay. Waxaan rabaa saxaafadda, waagi hore waxaa la dhihi jiray miidiyaha waxay soo bandhigaan waxun wax dhibaato leh. Dadka qurbaha jooga markaa hadda wareysata waxay ku leeyihiin, "Wallaahi waxaa i keenay waddanka social media i keenay," ku leeyihiin. La'anna maalin walba miidiya maanta waxay ku tartamayaan muuqaallo qurux badan iyo hadallo dhaxalgal ah oo dadkii loo kaydinayo. Waa mahadsantihiin. Waa la wareegaynaa agabkan, waa wadaynaa. Ciidamada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ka dagaalamayo, kuwa amnigeenna hadda sugaayo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hadday yihiin ciidamada booliisi militaro, booliska gobolka Banaadir, nabad sugidda gobolka Banaadir ee caasimadda si gaarka uga shaqaynayo, ayaan si gaara ugu mahad celinaynaa. Amnigeenna kan furinta jooga iyo kan hadda degmada horteeda taagan isku si ayay amniga u sugayaan. Askariga haddaan qiimayno, qiimaan yeelanaynaa. Dhammaanteen aan taageerna ciidamadeenna. Waxaa soo socota bishii barakaysnayd, waxaa soo socota bishii cibaadada. Danyarta iyo masaakiintana sadaqadooda aan diyaarino oo loo bixiyo oo qof walba wax la bax. Waana og tihiin marka dagaal uu dhaco ee cadowga khawaariijta dharbaax xoogla ku dhacdo, waxay yimaadaan magaaladan si ay nooga aargoostaan, la'anna dadkeenna ayaa hoos u wada jeedo. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, indhihiinna fura, iska ilaaliya. War gurigaaga ha ka kirayn. War haddaad adiga uu kula dhasho walaal ma gale, iska soo bixi. War magaaladan nabaddeeda isku maqan laga maqan, isku maqan wada maqanay lagu maqanay, magaalada aan ka ilaashan cadowga. Waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha dal xoreeya ee sanduuqa doorashada yidhi meel damboo loo socdo malena, waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid. Xukuumaddaan u mahad celinaynaa, labada golaan u mahad celinaynaa, wadajirkaan u wada mahad celinaynaa. Guddoomiye Amiir waxaan leeyahay marka, mudane guddoomiye, degmooyinka awaamiirta way qaateen. Guddoomiye Yabooh iyo aniga waxaan xilligan u taagannahay inaan agabka la wareegno hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyaa wiilashii dabka ugu jirto, hooya idinka hari mayno, hooya waan idiin jeednaa, hooya waa idinla soconnaa, hooya waa idiin ducaynaynaa, hooya waa idin garab taagannahay, hooya guulaysta. Waxaan leeyahay ninkii geyigeenna ku soo gardaroodo inay la go'ayso waa garanaye. Annaga geyigeenna laguma soo gardaroo karo. Marka guulaystayaasha ayaa waxaan leeyahay, Macaawisley hadduu yahay iyo cid walba hadduu yahay, adeer tilmaan meeshay kaa jiraan. Tomtomka gobolladana waa macaawisleyda, magaaladanna haweenkaa ku filan. Waa mahadsantihiin.